Anigu waxaan leeyahay, anu waxaan ka imid dalka Turkiga, degaan baan ku nahay, ilmaa noo degan. Aniga waxaan ku hadlaya cadar, adigu ima sheegi kartid, adigu taada sax. Anu ana hadlaaya, xildhibaan, iga raalli haw, iga raalli haw, waxba kaama sugna ajandaha, iga raalli haw saaxiib. Qof loo handadi lah garama yihi anige. Anigu Ilaahay dartii baan u afxidhanahay, bariiska kamaan soomina, wax kasta ayaan ka soomay. Xildhibaana, marka u horreysa garabyadiina malaa'ig baa saaran, Rabbigiina abuurta ka cabsada, u hadla laqan fariisida ha noqonina, u hadla quluubtiinna, afkiinna waxa ka hadlaysaan quluubtiinna ha ka soo baxdo. Taas haddii halkaa kaga baxo, mudana guddoomiye, adigaa ilaaliyaha xeeroosaadka. Haddaad xeeroosaadka ku dhaqmi weydo, haddaad ilaalin weydo, haddaad xildhibaankii jabiye aad anshaxiisii marsiin weydo, adigana sida uu Daahir Amiin Jeesow waan kugula xisaabtamaynaa, uu xildhibaan Daahir sheegay. Taasi waa taa. Heshiiska laba dowladood wada galeen annagu waxba kama bedeli karno heshiiskaas. Mar haddaanan wax ka bedeli karaynin, xildhibaanadu haddii ay arkeen heshiiskii oy akhriyeen, anigu ma arkin manaan akhriin, waxay u eg tahay ama waad diidi kartid ama waad yeeli kartid. Wax gacantiina ku jira inaad ka qaylisaan maba ahaba. Danta dalka hadday ku jirta iyo dadka Soomaaliyeed, heshiiska waa inaan gacanta u taagnaan ku ansixinaa. Haddii ay ayna ku jirin danteennu oo dad kale loo shaqaynayana, dee codkiinay ku xidhan tahay, haa iyo may iyo waxaad leedihiin diidmo. Xildhibaano, anigu waxaan leeyahay, anigu waxaan ka imid dalka Turkiga, degaan baan ku nahay, ilmaa noo degan. Heshiisyada la soo qaadayo ee ay dowladda Soomaaliya galayso, maxay uga hadli weyday muwaadiniinta Soomaaliyeed ee degan Turki, ee ilmahoogu wax ka bartaan, ee ijaar bixiya, ee ganacsiga ku leh, ee xataa wax kale iska daaya loo diiday iqaamadihii ay ilmuhu wax ku baranayeen? Dowladda Soomaaliya markay galaysa heshiisyada waa inay ka eegtaa faa'iidada dalkeeda iyo dalkeeda ka soo galaya. In layska heshiis layska samaystahay waa khalad. Carruurtii oo jaamacaddii iskuulaadkii dhiganaya 6 bilood la siinaya si looga samaysto dhaqaale, 6da biloode kalena haddana markay xereeyaan baa la siinaya. Qaar ganacsi ku leh oo shuruucdii buuxiye dalka ayaa waxaa la siinaya maxaa rajagti oo lasoo eryaya. Marka waxaan leeyahay xukuumadda iyo dowladda Soomaaliya heshiisyada galaysay ka eega danta dalkeenna iyo dalkeenna ugu jira, hana laga hadlo arrintaana, ha la gaadhsiiyo wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha iyo intii ay qusaysaba. Ha laga hadlo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Turki joogta ee qaar ku xidhan yihiin, ardaydii iskoolaadka iyo ganacsiga kuwii lahaa iyo kuwii guryaha ijaarka ugu jirayba ay ka laayihiin sharcigii ay ku joogayeen dalka. Yaananu eegin keliya ta heshiis baana galnay, laakiin maxaa ka faa'iidaa heshiiska waa in la yidhaah. Xildhibaano, mar haddaynan waxba ka bedeli karayn heshiiskaan ansixino.